Alaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka habeenimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobadana saaxiibayaal dali dibad waxaa ugu dooray: Dowladda Soomaaliya oo ka hadashay geeridii ku timid Allah u naxariistay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Carte Qaayib. Maamulka gobolka Hiiraan oo ka warbixiyey shaqaaqo maalmo kor ka dhacday duulaadka degmada Beledweyne. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo maanta xilalka u kala wareejiyey guddoomiye ku-xigeenno cusub uu dhowaan magacaabay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo sheegay in doorashada federaalka ay tusaale u noqonayso doorashooyinkii ka dhacay qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka ka jira. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo baaritaano ka sameeyey ama uu markaasi kusoo qaabtay dad la tuhunsan yahay inay ka dambeeyeen dil loo geystay hooyo laba carruur ay dhashay. Akhbaaraadka dibadda caawa waxaad ku dhagaysan doontaan wasiirka arrimaha dibadda oo booqasho muran dhalse ku tagay caasimadda Israa'iil.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Mar kale habeen wanaagsan dhegaystayaal, waxaynu sagooteynaa Arbaco, Khamiis ayaan soo dhaweyneynaa. Taariikhda milaadigu waa 18-ka bisha 11aad ee Nofembar, sanadku waa 2020. Kusoo dhawaada warkii oo dhan. Aan ku horumara ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxay ka tacsiyeysay geeridii ku timid Allaha u naxariistay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Carte Qaa'ib. Haddaba warbixintani waxaa inoo eegaya waryahayaga Maxamed Ibraahim Axmed. Waxaa si hordhac ah loo xaliyey shaqaaqo maalmo ka hor ka dhacday deegaan.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Carte Qaalib ayaa ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Waxa uu ka mid ahaa siyaasiyiinta ugu magaca dheer ee soo maray Soomaaliya. Saameynta uu siyaasadda ku lahaa waxay kasoo bilaabatay xilligii uu gumaystaha haystay Soomaaliya, wuxuuna kaalmo muhiim ah kasoo ciyaaray dowladihii jiray ilaa burburkii Soomaaliya kadib. Kadib markii uu in muddo ah xanuunsanaa ayuu ku geeriyooday isbitaal ku yaala magaalada Hargeysa, isagoo ay da-diisu ahayd qiyaastii 90 sano. Waxa ay soo taraya tacsida ay siyaasiyiinta Soomaalida u dirayaan ehelada iyo ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxay rugcadagaa siyaasadeed. Cumar wuxuu sanadkii 1930-kii ku dhashay magaalada Hargeysa. Waxbarashadiisa asaasiga ah wuxuu ku qaatay isla Hargeysa. Markii uu waxbarashadiisa sare kusoo qaatay waddanka UK, kadibna wuxuu muddo dheer macalin ka ahaa dugsiyada dalkiisa hooyo. Markii ay Soomaaliya xorriyadda ka qaadanaysay gumaystayaasha, wuxuu ku jiray siyaasiyiinta ugu firfircoonaa waddanka. Dowladdii kacaanka ee uu hogaaminayay madaxweyne Maxamed Siyaad Barre ayuu sanadkii 1969-kii ka noqday wasiirkii arrimaha dibadda bishii Janawari ee 1991-dii. Isla Siyaad Barre ayaa u magacaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Xilkaas ayaa mar kale loo cusbooneysiiyey markii la aasaasay dowladdii uu madaxweynaha ka ahaa Cali Mahdi Maxamed, isagoo ra-iisul wasaare ahaa ilaa sanadkii 1993-dii. Cumar Carte waxa uu muddo dheer ahaa safiirka Soomaaliya ee dalka Itoobiya. Danjire Cabdulaahi Axmed Aadan Congo oo qunsulka Itoobiya ahaa markii uu safiirka ahaa Cumar Carte ayaa sheegay in marxuumka uu shaqooyin badan usoo qabtay qaranka Soomaaliya. Cumar wuxuu ahaa nin ku dhegan wadaniyadiisa iyo muslimadiisa labadaba. Wuxuu ahaa ninka qura ee laga yaabo qadiyadda Soomaaliyeed u diyaar ah, isagoo laga yaabo in lagu toogto oo aan ka baqanin, ayuu yidhi Danjire Cabdulaahi Kongo. Waa kii aan la shaqaynayay ee aan qunsulka ugu ahaa Itoobiya. Wuxuu Cumar u babacdhigay dowladda Itoobiya isagoo keligii ah. Waa ninka qura ee diiday inuu u sujuudo Xayle Salaase. Markii uu danjiro walba qaabilayo waa inuu saddex jeer u sujuudaa oo markaasna uu dib u noqdo, laakiin isagu waxa uu yidhi: "Taasi ma dhacayso, aniga Alle waxaan ahayn u sujuudi maayo." Sidaasoo kale ayuu qadiyadda Soomaalidana ugu adkaa. Hase yeeshee inta uusan dibadda aadin ka hor waxa uu xil siyaasadeed ugu tartamay dhinaca gobolada waqooyi ee la baxay Somaliland. Sida uu sheegay Cabdulaahi Congo, Burburkii kadib, inta uusan waddanka ka dhoofin, waxa uu isku sharaxay madaxweynenimada Somaliland, laakiin waxaa ka helay ina Cigaal. Intaas kadibna wuxuu iska tegay Sacuudiga. Allah u naxariistay Cumar Carte Qaalib waxa uu door muhiim ah ka qaatay dadaalkii ay Soomaaliya uga biirtay ururka Jaamacadda Carabta. Magaalada Hargeysa ayaa Khamiista beri ah lagu aasi doonaa marxuum Cumar Carte, sida uu xaqiijiyey afhayeenka madaxweynaha Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac. Haddaba geerida marxuum Cumar Carte Qaalib waxaa bulshada Soomaaliyeed iyo ehelkiisa uga tacsiyadeeyey madaxda ugu sarreysa dowladda Soomaaliya, sida madaxweynaha dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar.
Kaasi waxa uu ahaa wariyahayaga Maxamed Ibraahim Axmed oo inala socodsiinayay taariikh kooban oo ku saabsan Allaha u naxariista ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Carte Qaayib. Haddii aynu sii aadno dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale madaxda xisbiyada mucaaradka dalka iyo sidoo kale qaar ka mid ah dowlad goboleedyada dalka ayaa dhammaantood waxa ay tacsiye tiiraayeen u direen qoyska, qaraabada iyo sidoo kale ummadda Soomaalida ee uu ka geeriyooday Cumar Carte Qaayib oo ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ee markaasi xilkaasi isagoo soo qabtay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa caawa markaasi la hadlay warbaahinta, isagoona shacabka Soomaaliyeed kaga tacsiiyey geeridii ku timid Allaha u naxariis ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Carte Qaayib.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan ummadda Soomaaliyeed, qoyskiisa iyo asxaabtiisa uga tacsiyadeynayaa geeridii ku timid marxuum Cumar Carte Qaalib oo ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Marxuum Cumar Carte Qaalib wuxuu sidoo kale ahaa wasiirkii arrimaha dibadda ee hore ee Soomaaliya. Marxuum Cumar Carte Qaalib wuxuu sidoo kale ahaa rugcadaad siyaasadeed oo kaalin weyn kasoo qaatay siyaasadda Soomaaliya. Waxaan halkan mar labaad uga tacsiyadeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan Ilaahay subxaanahu watacaala uga baryayaa inuu Jannatul Fardowsa siiyo ummadda Soomaaliyeed, meel kasta ay joogtana samar iyo iimaan uu ka siiyo.
Kaasi waxa uu ahaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo ka tacsiyeynayay geeridii ku timid ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Carte Qaalib. Dhinaca kale haddii aynu eegno, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa maanta waxa uu xilalkii u
Mana aha mid la ilaawi doono insha Allahu tacaala. Ku-xigeenada cusub iyo xogeyaha guud ee cusub ayagana waa soo dhaweyneynaa, waxaana ka rajayneynaa sida asxaabta xilka ka degaysaah ay ila shaqeynayeen si lamid ah ama kasii fiican inay ila shaqeyn doonaan insha Allah.
Uu mahadsan yahay waryahayaga Cabdiwaaxid Maxamed Aadan oo inala socodsiinaya warbixinta warkaasi. Haddii aynu dib ugu soo laabano, maamulka gobolka Hiiraan ayaa waxa uu markaasi sheegay in xal hordhac ah laga gaaray shaqaaqo maalmo ka hor ka dhacday deegaan duleedka degmada Beledweyne. Waxaa si hordhac ah loo xaliyey shaqaaqo maalmo ka hor ka dhacday deegaan duleedka ka ah degmada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Shaqaaqadani ayaa waxay salka ku haysay gaadiid ay kala dhaceen laba beelo oo walaalo ah, waxaana shaqaaqadaasi xalinteeda ku baxay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan ee kan degmada Beledweyne. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Beledweyne Maxamed Cali Maxamuud oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii ku baxday shaqaaqadaasi xalinteeda lana hadlay warbaahinta Hiiraanweyn ayaa waxa uu inooga warbixiyey qaabka ay shaqaaqadaasi u dhacday, sidoo kale siday ugu guuleysteen inay xal hordhaca ka gaaraan.
Shaqaaqadaas waxay ahayd baabuur laba beelood oo walaalo ah ayaa baabuur kala qabsaday. Baabuurtani laamanka amniga ahaan la wadaagnay, laamanka amnigaa ku guuleystay. Kii ugu dheeray waxay kasoo qabteen meel la yidhaahda Mareer Gur, meel la yidhaahda ay ka keeneen. Haddana insha Allahu ilaa idinkiis meel fiican ay noo mare. Waxaa marka arrimahaas ku dhaawacmay ari oo qolo ganacsi ay lahaayeen. Saddex neef way dhimateen, sagaal neef dhaawac waaye, saddexna waa dhimatay. Shaqaaqadaas marka baabuur ay marka hore ka bilaabatay. Haddana insha Allahu ilaa idinkiis dadkii ganacsiga ahaa ee ergaas aska dhintayna meel fiican ay hadda noo maree. Gacanta cidda geysataana ariga la wareegtay. Gacantii arigaas marka waxyeelaysay way la wareegeen, baabuurkii wax gaarsiiyeenna ayagaa la wareegay. Annaga maamulka ana goobjoogaan saas u ahayn. Tuug waa jiraa, tuug meel kastaas joogaa.
Maxamed Siyaad oo gacmaha ka guraa dadkaas tuug as jiri jiray, tuug unbaa arrintaas ka shaqeey. Ganacsiga iyo odayaasha reer Hiiraan iyo ugaasyaha reer Hiiraan iyo maamulkana waa ka fadhiisteen, guul ay ka gaareen. Labadii beelaha hodo walaaladay wax kala gaareenna gacantaan isu gelinay. Hantidii oo ay isdhaafsadeen nin walba hantidiisaas hadda aan ku wareejinay. Arigaas sidaas u dhaawacmay ama dhintayna haddana ciddii gacanta geysatay aa hadda la wareegtay. Wax dhibaatee kama jiraan degmada Beledweyne. Shaqaaqadaasna saasay kusoo afjarmay walaal. Tallaabooyinka waxaa nooga qorshaysan annaga, maadaama laamanka amniga aan nahay, shaqaaqadaas horta dib dambe uma soo noqon doonto. Ciddii falkaas mar dambe aan ku aragnana sharciga wuxuu ku qabaan la digsan doonaa walaal. Haa, si fiican kala hadalnay, waana naga aqbaleen. Waxaan dhacdad horta sideedaba ka hortag iyo ka dabatag ay leedahay. Ka hortagii sidaas ay marka hore ay wax u dhaceen, hadda ka dabatagina meeshaas fiican ay ku dhammaatay. Natiijada ay ku dhammaatayna waxaa waa labada beelood oo walaalaha ahayd ee gacanta ay kala gaartay si waa wada fadhiisteen, annagana goobjoogaan ka ahayn, si wanaagsan oo walaalnimo iyo ixtiraam iyo xididtimo lahay ku dhammaatay.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Beledweyne waxaa kaloo uu soo hadal qaaday baaritaano ay sameeyeen laamaha ammaanka Beledweyne kadib dilkii Allaha u naxariistay Cabdi Maxamuud Kuukay Dheere, gudoomiye ku-xigeenka xaafadda Buundaweyne ee magaalada Beledweyne.
Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Yar ahaa, guddoomiye ku-xaafadeed ahaa. Waxaan leenahay eheladiisa iyo qaraabadiisa samar ilaha ka siiyaan leenahay. Annagaa kamida samar ilaha naga wada siiyo. Gacanka xaqdaranaa dishay. Laamanka amnigeena xalay afarta xaafadood degmada Beledweyne howlihii ay lahaayeen oo shaqo oo amniga ay ka qabsadeen, waxay ay soo qabteen insha Allahu ilaah idinkiis. Hadda weli isma waraysanin, waa is waraysan doonaa. Wixii cadowgii lasoo qabtayna sharcigaa la waafajinaa.
Ugu dambeyn, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Beledweyne Maxamed Cali Maxamuud waxa uu baaq nabadeed u jeediyey bulshada ku dhaqan degmada Beledweyne, waxaana uu kula dardaarmay inay iswalaashadaan oo ay ka shaqeeyaan nabadda iyo wada noolaanshaha.
Waxaan leenahay odayaasha dhaqanka reer Hiiraan, ugaasyaha reer Hiiraan, maamulka qaybihiisa kala duwan, amniga qaybihiisa kala duwan, kulli fadhiyaan ka qaadan doonaa si waxaan mar dambe ay usoo noqonin.
Dhinaca kale, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo maanta ka qayb galay munaasabadda mahadnaqa qorayaasha iyo sidoo kale aaladeynta manhajka qaranka ayaa tilmaamay in saddexdii sane ee markaasi amaba saddexdii sane ee barkii lasoo dhaafay ay dowladda dadaal xoogan gelisay qorshaha qaran ee ku qotoma waxbarasho tayo leh oo ay helaan ubadka Soomaaliyeed. Sidoo kale, inta uu ka hadlayay munaasabadda ayaa waxa uu ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ka jawaabay hadal dhowaantan kasoo yeeray dowladda dalka Kenya, kaasi oo ahaa in dalka ay markaasi keensan doonto shakhsi iyaga xiriir hoose la leh.
Walaalayaal, waxaan doonayaa inaan u jawaabo fursaddan uga faa'iidaysto madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya William Ruto, oo maalin dhoweyd aydin wada ogeydeen in uu yidhi Soomaaliya waxaanu kala macaamilaynaa cid cusub oo aanu soo saari doonno. Waa ka wada dhereegsanaydeen warkii uu ugu warramo, ugu khudbadeeyey dadkiisa inay rabaan inay soo cumaamadaan qof cusub oo ay iyagu wataan oo Kenya ay mas-uul ka tahay oo iyaga u adeega oo ay meesha dhigteen. Waxayna ogeyn William Ruto iyo dadka la ra'yiga ahi iyo dadka fikirkiisa qaba ee dowladaha jaarka qaarkood noqon kara ama ahiba in Soomaaliya ay ka gudubtay, Soomaaliduna ka gudubtay wakhtigii mas-uul Soomaaliyeed waddan yeelan jiray, ku shaqayn jiray fikirkaa dalka. Waxa idin markhaati ka wada ahaydeen xildhibaanada sharafta leh ee Soomaaliyeedna ay beeniyeen damicii guracanaa ee TPLF 4 sannadood ka hor. Waxay yidhaahdeen magaaladan Muqdisho ah, magaaladan Xamar ah, beledkan Soomaaliya ah, wuxuunbaa madaxweyne ka noqon kara cidda ah, ciddaasina maba geyno, madaxweynena kama noqon karto. Xildhibaanada sharafta leh ee Soomaaliyeed oo ciddii ay u tirinayeen kow ka tahay, hormoodna ka tahay, waxay yidhahdeen been baad sheegteen. Qof kastoo Soomaaliya waa muwaadin Soomaaliyeed, xaq baanu u leeyahay inuu madaxweyne noqdo. Aragtidii TPLF ee qaldanaydna way beeniyeen. Soo maaha? Soo markhaati kamaynaa wada ahayn? Soo xildhibaanada halkan joogaa may ahayn kuwii beeniyey ee yidhi Soomaalinimo iyo codkayaga si xor ah inaanu u dhiibno? Dowlad kastoo ayna soo faragelisaa, walaalayaal, way ku khasaari doontaa, damacooda guracanna waa lumi doonaa, ama ha noqoto Kenya ama ha noqoto Etoobiya ama ha noqoto dal kale oo kasta.
Soomaalidu milgihii, sharafkii, waddaniyadii iyo soomaalinimadii ay lahaayeen ayay u holladeen, waddadii saxda ahayd baanay cagta saareen, sunno cusub oo siyaasadeedna waa bilowday.
Sidoo kale isaga oo markaasi kasii hadlaya madasha ayaa waxa uu sheegay in doorashada soo aadan ee sanadda 2021 ay noqon doonto midda ka dhacday qaar ka mid ah maamul goboleedyada, isagoo soo hadal qaaday Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale maamulka Galmudug.
Aragtida u dhaxaysa siyaasiga hanka leh iyo siyaasiga danta leh, danleyda iyo hanleyda, waxaan idiin sheegayaa tusaale. Waa baraarugeen xildhibaanadii Soomaaliyeed, waxay yidhaahdeen aan qiimayno bannaankaa markaynu joogno qofka dadkeennan hagi kara, inoo talin kara, inoo xukumi kara, cadaalad aynu bidayno, dalkanna hoggaamin kara. Dowladaha xubnada ka ah dowladda federaalka ayaa tusaale idinku filan. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed xildhibaanadii waa shireen, tartan baa dhacay, la isma lahayn sida ay wax u dhaceen baa u dhacayaan, isbeddel baa dhacay. Madaxweyne Lafta Gareen wareeggii koowaad buu aqlabiyad ku soo baxay. Mar labaad waxaynu ogeyn Galmudug, Qoorqoor wareeggii koowaad buu aqlabiyad ku soo baxay. Mar saddexaad waxaynu ogeyn Hirshabeelle, Cali Guudlaawe wareeggii koowaad buu aqlabiyad ku soo baxay. Marka waa xilligii wareegga koowaad 2020 yaan loo daymo la'aan, soo maaha? Hiyigeennu waa in wareeg koowaad oo aan madmadow lahayn aynu ku sii wadnaa continuity-ga iyo horu socodka dalkani uu u baahan yahay inuu gaadho.
Dhegeystayaal, dhinaca kale ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan gobolka Shabeellada Dhexe ayaa baaritaano ay sameeyeen waxay gacanta ku soo dhigeen eedeysanayaal la aaminsan yahay inay ku lug lahaayeen dil loo geystay hooyo iyo laba carruur oo ay dhashay. Sida warbixintani uu mar kale ku eegay waryahayaga Maxamed Ibraahim Axmed.
Ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa qaybta 27aad, ayaa maalintii labaad oo xiriir ah waxay howlgallo kala duwan ka sameeyeen tuulooyin hoostaga degmada Warsheekh ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyaga oo baadigoobaya maleeshiyaad hubaysan oo dilay hooyo iyo laba carruur ah oo ay dhashay. Howlgalka oo ay horkacayaan guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan iyo saraakiisha ciidamada qaybta 27aad ayaa waxaa laga sameeyey tuulooyinka kale ah Shiiqaalow, Runsheeqow, Aleele iyo Bakaaroole oo hoostaga degmada Warsheekh. Howlgalka ayaa waxaa la sheegay in lagu soo qabtay tobaneeyo ruux oo lagu tuhumayo inay ka qayb qaateen colaad beeleedyada, islamarkaana ay ka dambeeyeen deelkaas. Guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan ayaa wacad ku maray inaysan joojin doonin howlgalka ilaa iyo inta ay gacanta uga soo dhigayaan dadkii ka dambeeyey dilkii arxandarrada ahaa ee loo geystay hooyada iyo labada carruur ay dhashay.
Aad buu umahadsan yahay waryahayaga Maxamed Ibraahim Axmed. Dhegeystayaal, waxaad soo dhegeysteen qodobadii gudaha. Haddii aan markan eego akhbaaraadka caalamka, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Baxrayn ayaa booqasho muran badan dhalisay waxa uu ku tegay dalka Israel. Wafdi ka socda dowladda Baxrayn oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda ayaa tagay Tel Aviv, booqashadii ugu horreysay oo rasmi ayna markaasi noqonaysa oo ay boqortooyada markaasi Khaliijka ku tagaan dalka Israel oo markaasi xiriirkoodu uu bilowday bishii Sebtembar. Cabdulatiif Aziyani waxa uu markaasi waxaa kusoo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee lagu magacaabo Tel Aviv Airport dhigiisa Israel. Waxaa markaasi maqaalkaasi si toosa u tibiyey telefishinka Israel. Booqashadani ayaa timid iyada oo labada dal ay doonayaan in ay markaasi ballaariyaan iskaashiga uu Mareykanka gadaal ka riixaya ee lagu sheegay in looga soo horjeedo dowladda dalka Iiraan. Ereyga madaxweynaha dalka Mareykanka, madaxweynihii hore dalka Mareykanka Donald Trump ee Bariga Dhexe ayaa markaasi sidoo kale waxaa ku jiray duulimaadadii dulmaray Sacuudiga oo ilaa iyo hadda diidan codsiga Mareykanka ee ah in xiriir caadi ah lala yeesho Israel. Baxrayn iyo sidoo kale dariska wadamada dariska laha qaarkood ee Khaliijka sida Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa markaasi Aqalka Cad ku seexay heshiisyada caadiga ah ee uu Mareykanku maalgelinayo ee lala galay Israel bishii Sebtembar 15-keedii. Heshiiskaas oo lagu cambaareeyay khiyaano lagu sameynayo Falastiin iyo sidoo kale xulufadeeda.
Heshiiskani ayaa markaasi burburiyey si is-afgarad ah muddo dheer oo soo socday. Carabta ayaa markaasi hadda waxa ay u muuqdaan kuwo si tartiib tartiib ah markaasi ula seexanaya Israa'iil, waxaana hadalkaasi ama markaasi heshiisyadaasi cambaaraysay dowladda Falastiin. Inkasta oo saraakiisha Aqalka Cad ay sheegeen in markaasi dalal fara badan ay ka fiirsanayaan sidii ay ugu soo beeri lahayn heshiiskani lagu sheegay in loogaga soo horjeedo dowladda Iiraan, islamarkaana uu garwadeenka ka yahay dowladda dalka Mareykanka. Baxrayn ayaa sidoo kale waxa ay daleeceyn kala kulantay qaar ka mid ah wadamada Khaliijka oo iyagu weli aanan heshiis la gelin Israa'iil, taasi oo muujinaysa heerka kala fogaanshaha ee haatan uu marayo wadamada Khaliijka. Lama oga ilaa iyo markaasi wadamada kale ee ku biiri doono heshiiskani la sheegay in lagaga soo horjeedo dowladda ee markaasi Iiraan ee uu Mareykanku garwadeenka ka yahay. Dhegeystayaal, guud ahaan waa inaga intaa warkii habeennimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Caawa waxaa idiin warramaya Xuseen Cali Axmed, Cumar Muxiidiin Cumar ayaa farsameynaya, Cabdiweli Xuseen Tawakal waa soo saarista. Ciddii uu isago wararkeena waxay mar kale dib kaga daalacan karaan baraheena bulshada ee ku sundan magaca hiiraanweyn.net amaba .com. Idina waad ku mahadsantihiin dhegeysiga ee la jaanqaadka warkeena. Warkankiis xiga, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.